Lagu magacaabo Kennedy ayaa ku dilay isbitaalka Kenyatta Hospital laba qofood oo patient ahayd oo isbitaalka jiiftay. Qofkii u dambeeyay.
Subxaan Allah, waagii baryaba Nairobi war afiicana kasoo yeerayo. Nin ka daran Haashim oo dilaa ah oo dadka cuni jiray, kii ugu weynaa Nairobi lagu soo qabtay xilli oo isbitaalada ka dhex ugaarsanayo, isbitaalka ayuu dadku dhex qalinaya, laba qof oo bukaan isbitaal ku dila. Waa ninkan isaga ah, gacantaa lagu soo dhigay. Soomaalida Nairobi cabsiyaa soo wajahday, waxay leeyihin hadda isbitaaladii miyaa la iskala baxayaa?
War ninka laba qof oo qalayba isku mida u qalay, laakiinse waa lala yaaban yahay. CEO kasoo bilaabay ninkaas hoose arkaysid.
Qodobka hore qodobkaasa ku fiiri doonaa. Sidoo kale qodobka waxaan ku eegi doonaa khilaafka culimmada oo xoogeysta, Sheekh Cugaasha oo fariin kale usoo diray Sheekh Maxamed Cabdi maalmaha dhan dagaalka la lexeeyey, isagana waa fiiri doonaa.
Aniga Sheekh Maxamed weligey intaas aniga aan joogay kuma bilaabin hadal saa igala hormaro.
Waxaa sheekh hadalkiisa aada ugu batay, Sheekh Umarow, aakhiradaada u baq.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saan ula socotay subscribe, sidoo kale muuqaalka like, comment, fikirkaaga. Muuqaalka waa laba qodob. Qodobka hore waa dilaagii ugu weynaa dadka cuni jira Nairobi oo gacanta lagu soo dhigay, kaasi oo laba qof oo ugu dambeysay ku dhex cuni rabay isbitaalka ku yaala Nairobi ayaa lasoo qabtay, kaasoo ka daranba Haashim oo ah ninkii 2024kii hooyo Waris iyo gabdhaheeda hamar wada laqay. Qodobka waxaan ku eegi doonaa khilaafka culimada oo sii xoogeystay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Cugaasha ee khilaafka dhexe oo xoogeystay, Sheekh Cugaasha oo fariin usoo diray Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Bal qodobkaas dib noo mariya. Nairobi dad badan ay ugu xiran, wax walba kusoo kordhana waa idinla wadaagayaa. Maalmaha Nairobi wax kasoo yeera wax fiican maaha. Shal waxaa idinla wadaagay in xaafadda Lavington gabar lagu kufsaday oo asxaabteeda jaamacadda wiilal ay aamintay oo Kenyaan inay kufsadeen. Haddaba war la yaab ladana soo baxayo, ninkii ugu weynaa ee dadka cuni jiray Nairobi waa lasoo qabtay. Dad badan guule u tahay reer Nairobi, guule siba Soomaalida, maadaama Haashim kadib nin kale oo jiri jiray, ninkaasi meel loo raaca ma lahayn. Haddaba isagoo ka dhex qaraabanaya isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa lasoo qabtay, laba qof oo bukaan oo dilay.
Lagu magacaabo Kennedy ayaa ku dilay isbitaalka Kenyatta Hospital laba qofood oo patient ahayd oo isbitaalka jiiftay. Qofkii u dambeysay uu dilo wuxuu ahaa Edward, wuxuuna dilay taarikh 17 bishan hadda aan ku jirno July oo daraad ah. Edward ayaa waxaa u timid gabadha nurseska ah 5 saac iyo bar, waxayna ka cabirtay pressurekiisa, aada ayayna xaaladiisa u fiicneed. Kadibna 6 saac iyo bar ayaa familkiisa Edward soo booqdeen, wayna arkeen xaaladiisana aada iyo aad ayay u fiicneyd, waxayna ka tageen 7 saac iyo bar. Markaa 8 saac markay 30 daqiiq kasoo wareegsatay familkiisa ka tageen, ayaa ninkii hagaajinayay isbitaalka dhexdhexda ayaa wuxuu arkay qolkii Edward oo dhiig badan kasoo baxaya. Kadibna wuxuu ogeysiiyey isbitaalkii, isbitaalkiina waxay waceen booliista. Kadibna booliista markuu imaaday ayay waxay arkeen dhiiggii oo yacni dacas soconaya oo dhinaca musqusha aadayay. Kadibna dacaskii ayay daba kaceen, kadibna waxay arkeen inuu tagayo qolkii Kennedy, ninkii patientka oo qolkaas jiifay. Markay arkeen qolkii ay tageen Kennedy uu jiifay, ayay waxay ku arkeen mindi maro lagu laalaabay, iyo waxay arkeen dhiig fara badan oo halkaa yaal iyo dacaskii uu watay Kennedy oo ninka dilay. Kadibna markii la baaray isbitaalka ayaa waxaa la ogaaday Kennedy inuu isbitaalka ku jiray ilaa 2024-tii December, 1st December in isbitaalka lasoo geliyey. Kennedy ayaa bilooyin ka hor waxaa lagu eedeeyay inuu dilay nin kale oo isagana jiifay isbitaalka February taarikh 9 isbitaalka isagana lagu dilay ayaa looga shakiyey. Dadka marka waxay isweydiinayaan, hadduu ninkaa shaki ka jiray inuu yacni dad hore u dilay, maxay yacni booliista wax uga qaban waayeen? Ilaa meeqa qofooduna isbitaalka ku dhex dilay ayaa la isweydiinayaa. Ninkaa Kennedy ayaa hadda isbitaalka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la qabtay, waxaana haya.
Bal ka waran waxaas, yani Nairobi dadka cunaa ku badan. Maalintii Haashim soo qabtay waxaa dhahay kuwa kalaa jiro, kuwii kaloo kan kamid yaha. Marka reer Nairobi is ilaaliya, caruurtiina iskuulamka u dirsanaysiin idinkoo la socon mataqaanaa hadirina. Fiir hadda wiilkan wuxuu leeyahay ninka laba qof oo la qabo.
War ninka laba qof oo qalayba isku mida u qalay, laakiinse waa lala yaaban yahay. CEO kasoo bilaabay ninkaas hoose arkaysid. Soomaalida waxay dheheen ninkan Haashim isleeyihiin. CEO kasoo bilaabay, wuxuu ku xijiyey B, laakiin wuxuu rabaa la dhahay inuu qaybta A isagana sidoo kale qaabkaas camal inuu wax u dilo. Kenyaanka dhan iyo newsyada waddankan aada looga hadalhayaa. Haddaa adiga ogeen aa Soomaali tahay, please video meel dhean gaarsiiya. Soomaaliya hal mid videoda waa daawatiin, laakiin page ma soo follow garaysin. Problemkaasaa tihiin. Inta soo booqatay iyo inta video daawatay waxay gaarayaan marka la isku daro hal bil gudahooda 35 milyan ayaa videoda daawato, mana soo follow gareeyaan. Dhibkaasay qabaan.
Please pageka soo follow gareeya, waa mahadsantihiin asxaabay. La soco wax walba oo
Marka Nairobi wax walba kusoo kordhaa halka waa kala socodsiin doonaa insha, maadaama dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin. Ninkaas waa lasoo qabtay. Ninkan muddo 15 sano dadka cunay, qiyaas 15 sano ninkan ilaa iyo imise qof oo cunay 15 sano wax yar maahe. Waxaa looga shaki qabaa leeyahay wiil lagu magacaabo Maxamed oo xilligii Haashim la waayay inuu asaga cunay, maadaama Haashim uu beeniyey cunugaas inuu cunay kana cunaa leeyahay. Marka xaaladda Nairobi way kacsan tahay. Soomaali Nairobi cabsida soo wajahday markay maqleen in ninkan lasoo qabtay. Welina ogaada, ninkan haddii lasoo qabtay kuwa kala jiro oo dadka cuna, hal is ilaaliya. Marka qodobka dambe ugu guda galno, maalmaha dhan culimadu way isdagaashanaayeen, Sheekh Cugaasha iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umar maalmaha dhan isku jawaabayay. Haddaba Sheekh Cugaasha ayaa fariin kala soo diray marka oo ku socoto Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Khilaafka culimada ma fiicno. Culimada waxaa dhihi lahaa khilaafka dejiya, dad baa role model u tihiin, dad baa idinku xiran, dad baa muxaadaro idinka sugo. Marka dadka Soomaalida ma arki karaa idinkoo isdagaashan, hal heshiiy. Sheekh Cugaasha muxuu ku haystaa Sheekh Maxamed Cabdi Umar? Marka muxuu ku haystaa? Wuxuu codsaday Sheekh Cugaasha in Nairobi oo mataqaanaa lagu qabto dood public ah isaga iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Nairobi marka dhinacni waxaa laga cunayaa Soomaalidii, dhinacna culimada ay haysato. Ila daawada bal fariinta oo Sheekh Cugaasha usoo diray Sheekh Maxamed Cabdi Umar, soo su'aalo weydiinayo iyo waxa isku haystaa, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umar uu jawaabayo. Markaa dhibsatiin bal daawada qaybta kuma tagay labada qodob wax ka dhig.
Waa midda sheekhana dhex martay. Waxaan rabaa marka bilmunaasaba inaan sheego, aniga Sheekh Maxamed weligey intaas aniga aan joogay kuma bilaabin hadal. Saa igala hormaro, saa igala hormaro. Labadii waxaan u jeeda 1994-kii tii aan masaladii aan ka soo hadlo niqaashkeennii, yaa asagaa bilaabay oo taraf inta muxaadaradeeda ka qabsaday ayuu anigii maaragtay inuu inaqdiye ku bilaabay. Anigana waa difaacay, waa ka hadlay. Waxaa ku xigtay middan oo hadda aan ka sheekeynayna 2009-kii ah. Anigu bayaanaa naqdiye, wax kale kama sheegin. Asaga inta la yimid masaajidka la fadhiistay, sigiska la fadhiistay, ayuu kelimaadka wuxuu rabo sheego aniga igu bilaabay. Anna waa u jawaabay, wax kale ma aanan samayn. Midda saddexaad ugu dambeysay waa midda hadda sanadkeennaan socoto. Dowladii inta aan ku qabannay, ummad Ilaahay culamo fara badanaa joogto, masaajid badanaa magaalada ka jiro, hal wadaadoo ka hadlay ma leh aan isaga ahayn. Isagaa bilaabay. Maxaa dadka loo keenay? Maxaa dibadda looga keenay? Maxaa ma culamo maaragtay ama la aqoona ama ka aqoon badan baa magaalada joogto? Wax lamida isagaa bilaabay. Hadda markuu qofku hadduu haddana jawaab u baahan yahay, soo maha? Markaasaan jawaabnay. Yaa bilaabay arrintaas? Maxaa la yidhahay? Hadalka yaa bilaabay? Soo ma aysan dhihi jir walbaadi'u adlam, ya walbaadi'u adlam. Marna hal mar ha la soo saaro Cukaasha kala hormaray. Aniga marka arrintaas waxay itusaysaa waxyaalo badan oo shiikhu difaacu ugu jiro ayaa jiro. Waxaa la rabaa waxaad difaacaysidna axbib xabiibaka howna ma casa an yakuuna baqiidaka yowma ma. Ya markaa qof haddaa jeclaanayso, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tartiibta u jeclo, xataa difaac mariire dagaal ah oo magaciisiina maalin walba gasho sax ma ah. Maxaa yeele qofka inuu saaxiibkaa noqdaa berri dhici karto. Marka taasoo kale weeye. Middaa waa qodobka aan ka hadlayo wey. Qodobka kale aan rabay inaan ishaaro oo in aan ka hadlo u baahan waxa weeyaan, sheekhu dowradeennii halkan aan ku qabannay, dowrat Imaam Almusani ee hadda aan ka sheekeynayo, oo culummo fara badan aan ugu yeeray oo noogu yimaadeen halkan, culummadaasna ay kutubo akhriyeen, oo hadalkuba meesha uu ka bilowday bay ahayd, wuxuu hadalkuba ka bilowday ahaa, ayuu markuu hadda hadlayey kelimaddii ugu dambeysay iyo wuxuu ku sheegay ragga Shiikh Sheekh Cukaash u yimid oo dowladda kala qayb qaatay, rag ka mid ah, qayb ka mida buu yidhi, qayb ka mid ah ayaan uusan shiikhuna aqoonin, uusan Cukaash garanaynin ayaa jiro, oo ducaadda iyo maraakista dacwada taqaariir iyo riboodyo ka qoro oo yacni una gudbiyo dowlado ay la shaqeeyaan, u gudbiyaan. Hadal qariiba waay, waana sheegay maalin hore markaan qodobaday tirinay hadal aada u culus inuu yahay. Waxaan rabnaa marka shiikha arrintaas waa inuu caddeeyo, caddeyn baan ka rabnaa. Aniga dadka anaa keenay, waana aqaana, aqoonna waa u leeyahay, bal Waan ammaanay, ammaantaydina aad uu sheikhu ugu talax tegay oo uu radiyey oo leeyahay xataa yani maaragtay warac ma taqaanaan, warac buu ku tilmaamay. Ani intaan ka aqaanaa sheegay dadka soo ummadoo dhan baa taqaano ayuu sheikhu ku celceliyey, ummadoo dhan baa taqaan. Waa hadal Soomaaliyeed moog tahay, waxaa la yidhahdaa hadal waa margi oo kale oo hadda loo ujeed ma la dhihi jiray. Marka war ummadda idinkaba ummad baa tihiin, dadka waa la yaqaano, waa dad ducaad ah oo la garanayo wey. Anna inta oon ka aqaano dad diinta ku toosan oo wanaagsan oo ahlu khayra oo ducaad ah oo maarata sunniyiin ah inay yihiin baan garanaya. Dadkaas in la yidhaahdo waxa weeyaan lagu tilmaamo inay dowlado taqaarir u gudbiyaan hadal sahlan maaha. Marka sheikha waxaan rabnaa inuu caddeeyo qofkaasi wuxuu ahaa iyo qoladaas inuu noo caddeeyo si aan iskaga ilaalino lafteena, soo ma? Ana ila khayr baan ku aqaanaaye. Waa inuu yidhaahdaa waa hebel iyo hebel, inuu yidhaahdo hebel baa sidaa inuu noo sheego, lianna dadkii shaki baa galay, ducaadii iyo dadkii khayrka waday ayaa shaki laga geliyey. Inay caddaataan rabnaa arrintaasi weeyaan, in ay caddaato oo la yidhaahdo hebel waaye, taqriirkii uu qoray hadduu heli karo inuu caddeeyo, dowladihii uu wax u qoray inuu noo sheego oon aragno baan rabnaa. Intaasoo dhan sheikh waa ka codsanaynaa. Wuxuu sheikhu yidhi haddaanan fitno ka baqayn waa sheegi lahaa magaciisa buu yidhi. Oo fitno dhiman miyaa jirto? Marba haddaad tiri meeshaan rag baa fadhiyo oo uusan garanaynin wadaadkaasi oo dowlado la shaqeeyo taqaariir dacwaada iyo maraakiista ka gudbiyo, ya sheegid dhiman, fitno dhiman maba jirtaba. Inaa adiga isbari yeesho unbaa hadda lagaa raba oo caddaysan ninkii, si ummaddana ay u ogaato, annagana iskaga ilaalino, adna iskaga ilaali, waabad ogtahay adi saas sheegtay. Tan aansan la yaabanahay waxa weeye, aniga raggaas waxaan filayaa sheekh inaan ka badiyo, waxaan filaya inaan ka badiyo aqoontooda. Anigii ka iqiinay, yani khayr baan ku aqiinay, xumaanna kuma ogeyn. In yani seebow isagu ku ogaaday wixii aniga dadka aan u yeerto uusan aqoonta u lahayn, oonan waxaanan aniga ka ogeyn, seebow isagu ku ogaaday. Tan labaad, arrimahan la yidhaha sirdoonka iyo mukhaabaraadka iyo waxa la yidhaahdo, wadaad masaajid jooga ma ogaan karo, soo ma? Wadaad masaajid iska dhex fadhiyo ma ogaan karo, waxna kama ogo, sirtoodana ma heli karo. Mukhaabir mukhaabir kala ogaado, soo ma? Nin kala ogaado, qof kala ogaado, qof kale ma ogaan karo. Marka yacni ma cidda u soo warantay, ma cid mukhaabara u warantay u sheegtay? Ila shiikhu ma aha, anigu waan aaminsanahay, ma dadka tafsiiray bixiyaan inuu hadhowdii le Cukaasha mukhaabir shiikhu yiri la yidhaha Sheekh Maxamed inuu mukhaabirnimo iyo sirdoon uu beri ka yahay baan aaminsanahay, sidaa aniga beri uga ahay inuu beri uga yahay aan aaminsanahay. Laakiin qofka soo gudbiyey muxuu yahay? Xagee buu ka yimid? Xagee buu ka keenay? Horta arrintaas sheikh inay noo caddaato waa rabnaa, sheekhayna ku laabata arrintaas. Kelimad yarna ma aha, maxaa yeele waa nin weyn hadal ka soo baxay wey, weliba nin culus waay, nin sheekha waay, kelimad ka soo baxday. Dadka laga hadlayna waa mashaaikhdii ummaddan wejiga u ahayd wey. Annaga waxaan rabnaa in loo banneeyo dadkaan si aana berri ugu yeeranin inaan ogaano ayaan rabnaa. Mashaaikhdii ummadda wujuuhdeedii ahayd weeyaan dadka maarata calaamad su'aalka la saaray. Taa marka waxaan rabnaa shiikha jawaab ayaan ka sugaynaa. Shiikhu wuxuu yidhi kutubta dowladda lagu akhriyey ayaa la yidhi waa diiday. Marka aniga ma diidin buu yidhi. Seenu diidi karaa? Mana diidi kara buu yidhi, maxaa yeele kutubaa meesha lagu akhriyey. Masaajidku wuxuu yidhi Nairobina waxaa wax ku akhriyo, waxaa waxa dowladeed ku qabsado, suufiya ku qabsata buu yidhi, takfiira ku qabsado, kirishtaana ku qabsado. Arrimahaasoo dhan ayuu shiikhu sheegay. See marka aniga aad u diidi karaa? Ma diidi karin weeyaan, saasuu yidhi. Jawaabta marka waxa weeyaan, jawaabta waxa weeye oo shiikha laga rabo, takfiirkii kama aadan hadlin dowladoodii, suufiyadii dowladoodii kama aadan hadlin, kama aadan hadlin kirishitaankii dowladoodii, tii ahlu sunnuhu ay qabteen basaa ka hadashay. Maxay tahay sababta aad ayada keliya usoo qaadatay ood uga hadashay? Waa su-aal aan raba sheikhu inuu noo bayaaniyo, inuu noo caddeeyo, ilaa intaasoo dhanba kama aadan hadline. Hadalkana waxa keenay taasi ahayd. Hadduusan shiikhu ka hadli lahayn oo dowladda uusan soo hadal qaadi lahayn, yaa la hadli lahaa? Yaase buuq iyo niqaash furi lahaa? Ma furmeen. Isagaa bilaabay, isagaa bilaabay. Weliba markuu bilaabayo waa mar dowladii mar lagu kala tego, muddo la kala maqnaa ayuu hadalka bilaabay.
Marka sheikha waxa ku xambaaray wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Ta labaad waxa weeyaan, marba haddii hadalku kaa soo baxay, waxaa imaanaysa kayfa waqad qiila. Haddii mar hadalkii la yidhi, waxa weeyaan kayfa waqad qiila sida ku dhacdana waad garanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa nin baa intuu xaas gabar guursaday, ayaa gabadhii isagoo maaragtay reerkiisa ay tahay oo la nool, ayaa waxaa u timid islaantii nuujisay ayagoo laba ilmo yar yar ah ayaa u timid. Markaasay tiri, war labadiina anaa idin nuujiyey. Ninkii naagtiisii uu rabay oo la yidhi waa walaashaa, waa ka dagaalamay ilaa nebiga u tago. Markaasuu nebigu markuu u tago yidhi saasaa dhacay, habarta islaantaana saasay leedahay. Wuxuu ku yidhi kayfa waqad qiila, kayfa waqad qiila. Marba haddii la yidhi maxaa kuu yaalla waa meesha. Marka kelimadan shiikhu waxaan rabnaa inuu maaragtay marba haddii aad ka hadashay oo dowladii aad ka hadashay, waabaad ka hadashay wey. Keliya waxaan rabnaa asbaabta keentay inaad ka hadashay inuu shiikhu inoo caddeeyo waan rabnaa. Qodobka kale waxaan rabay inaan ishaaro waxa weeyaan, wuxuu shiikhu kelimaadkiisii ka mid ahaa in uu yidhi masaajidka wadaadkaa Sheekh Cukaash ah masjidka Six Street isaga ka tegey, lajnadii ama kamatigii masjidkana kama cayrin, anigana imaam baaban ahaayo maba ka cayrin karinba, saasuu yidhi. Waa runtiis waay, arrintaa waa runtii. Kadibna wuxuu yidhi masaajidka wuxuu tegey 8 Street, isaga iyo koox ardadiisii saabacsanayd baa xagga tegey, halkaasay tageen buu yidhi. Masaajidkaas marka siday u joogeen, haddana muddo waxaa soo baxday buu yidhi in la yidhaahdo masjidkaas 8 Streetna waa masjid sunni ah, masjidka Sixna waa masjid xisbi ah baa soo baxday buu yidhi. Intaasoo arrimood buu shiikhu isku daray. Horta waxaan rabaa, waa runtiis masjidka Sigiska intaanan ka tegin horta aan wax yar idinkaga sheego. Masaajidka Sigiska waxa weeyaan intaan la dhisin masaajidkan Third Street la yidhaahdo oo Hindidu leedahay baan duruusta ku akhrin jirnay. Anigii markaas waxaa wax ku akhrin jirnay waa 89-kii, 88-dii, 87-dii waa. Aniga iyo nin sheekh hadda dhintay oo masjidka Jaamiya Mosque ka ahaa imaamka ka ahaa, Sheekh Maxamed Saalix la yidhaahdo oo reer Koosti ah, sheekhaas Allah yarxamhu wuu dhintay. Labadeennaa ku akhrin jirnay. Asna qismigiisa waa xilliguu akhrin jiray, anna qismiga Soomaaligaan u akhrin jiray. Masjidkii Sigiska maalintii la dhammaystiray waa 1989-kii wey. Markii la dhammaystiray, qofkii ugu horreeyey khudbada jimcada ka akhriyay aniguu ahaa, anaa ugu horreeyey, imaamka ma ahayn aniga. Khudbada jimcada ugu horreysa ninkii akhriyaan ahaa, awalu darsina ninkii ka akhriyay aniguu ahaa. Masaajidkaasna anaa sheekh ka ahaa. Sheekh Umar markaa arday buu ahaa, ardaynimuu ku jiray. Markii la furay ardayda ma uusan aadin jaamacadda, ma uusan aadin markii la furay, laakiin waa isla joogna magaalada isla joogna, laakiin sheikha masjidka anigu ana ahaa. Masaajidkaas intaasoo sano ayaa wax ku akhrinaya, intaasoo sano. Waxaan ka tegey 2006-dii baan ka tegey. Imisaa u dhexayso 89-kii 2006? Waqti dheer waay, waqti dheer waay. Intaas masaajidka waan joogay. Sheikha runtiis weeye, anaa ka tegey runtii, kamatiina igama saarin oo bax ma dhihin. Bal waxaan xusuustaa muddo aniga aan iska maqnaa, 3 casho aan darsi ku akhrin jiray, xataa lama taaban jirin. Haddaan maqanayo xataa lama taaban jirin. Markaan imaado un baan akhriyi jiray. Asbaabo marka aan uga tegey yacni ayaa jiro oo masaajidkaas aan uga tegey oo hadda aanan kusii dheeraanaynin, ay ka mid tahay waxyaalaha hadda aan ka hadlayno, waxyaalaha hadda aan u fadhino muxaadaraadkeenaan maalmahan ka hadlaynay yaa u badnaa in fitankii la yidhaahdo waa jihaad fii sabiili illah, anna aan maalin walba raddi u taaganahay oo wax radinaayo, ayagana la i radinaayo, in magacii maalin walba waxba arrimaha tirada badnaa jiray. Ayadoo sidaa ay tahay yaa waxaa dhacday, waxaa ii yimid saddex nin oo odayaal ah oo saddexdiiba hadda dhinteen, Allah yarxamhu. Masaajidkaas 8 Street odayaashiisii wey. Saddexdaa nin, sheekh waxaa la yidhaahdaa Xaaji Maxamuud Aar baa la dhihi jiray, Allah yarxamhu. Xaajiga labaadna Xaaji Caydiid baa la dhihi jiray, Allah yarxamhu, isna wuu dhintay. Xaajiga saddexaadna Xaaji Cali Madow baa la dhihi jiray. Dadkii Nairobi joogi jiray way yaqaanaan saddexdaba. Yani saddexdaas saddex khiyaar ah ayay ahaayeen.
Waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen masjidkan waxaan kaa rabnaa shiikhow inaad darsigii duruus ku akhrisid oo noo timaado, aan kugu soo dhoweynaan rabnaa. Anna meeshaan hadda waxaan ogahay mudaayiqaad fara badana iska jiray, mudaayiqaad badana iska jiray, waxyaalo badan nafteeda aysan jeclayna iska jiray. Waxaan xusuusanahay nin odayo hadda aan hebel idin dhahayn, intuu mikrofoonka habeen qaatay ayuu wuxuu yidhi niman wadaadaahoo mucaskaraad Xamar ku yaalla inay kala diraan meesha u yimid oo isla ururka Itixaadka ka tirsanaa oo rabeen inay kala diraan, ayuu inta mikrofoonka istaago yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baa idiin soo socdeen, ree hebelow, waa ciidankii markaas Dhobley meel yidhahda jooga, hebel iyo hebelow ciidanka raggaasa idiin soo socdeen, haddi kii markay idiin yimaada kiiba shan xabadood ku dhufta Nairobi dhexdeeda waay, mikrofoonka dhexdiisa, masaajidku ka leeyahay. Qaarkood waxaan ogahay ay dhihi jireen Maka qarax ka dhacay maalan oo aanan Ilaahay ii soo saarayo goobjoogna aan ahay, Makatulmukarama ayaa ayaamo la qarxiyey, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Maka qarax ka dhacay. Waxyaalahaasoo kale qof muslima ma ku dhex jiri kara? Ilahay idinku dhaariye. Waxyaalahaasoo kale iyo wax lamidoo hadda aanan sheegayno tiro badan, asbaabahaas isbiirsaday baan odayaasha markay ii yimaadeen aan halkaa u wareegay, raximahum Allahu tacaala. Waa odayaal aad u khayr badan ay ahaayeen, waa dhinteen. Masjidkaasaan fadhiistay, masjidkaas duruustaan ku akhrinaa, masaajidka sigiskana hadda wax naga dhexeeyo dagaala ma jiro, wax naga dhexeeye ma jirin. Shiikhu marka wuxuu sheegay, Sheekh Maxamed hadalkiisa ka mid ahaa, labadii masjidoo isla socoto ayaa la kala gooyey, oo in la kala gooye la rabaayo la yidhahda midna waa ahlu sunna oo salafi ah, midna waxa weeye waa xisbi oo maaragtay magaciisi ah in la yidhaahdo. Ani taas jawaabtaasi horta cid yiri ma maqal weligii. Qof hadalkaa yiri kana waa sunni, kana waa xisbi, qof yiri wallahi inaana maqal weligii, ma maqal, ma aana maqal. Sidaa darteed dadkii yiri in la weydiiyey ku habbooneed, maxaa ku tiri in la yidhaahdo, qofkii yiri in lagu yidhahdo maxaa ku tiri. Waxaan ognahay dadkuna waa shuhadaa ullahi fii ardihi, dadku waa shuhadaa ullahi fii ardihi. Xadiid Bukhaari Muslimba ay warinayaan, ay soo saareen, wuxuu xadiidka Anasaa warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa janaazo lala soo maray, janaazo meyd baa agtiisa la soo mariyey, dadkii baa ammaanay, khayr bay ku sheegeen, markaasuu wajabat yiri. Mid labaadaa lala soo agmaray mar kale, markaasay dadkii wax ka sheegeen ee ahlu shar inuu yahay, shar bay ku sheegeen, ninka ahlu shar ahlu khayr ma ahayn, markaasuu wajabat yiri, wajabat buu yidhi. Cumaraa weydiiye u yidhi rasuulka Ilaahayow, markii aad maaragtay intaasoo qof lagu soo marsiiyey baad mid walba wajabad dhahaysaye, maxay tahay wajabadan, maxaa ula jeeday? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi hada athnaytum calayhi khayra fawajabat lahu aljanna, wa hada athnaytum calayhi shara fawajabat lahu annaar, antum shuhadaau llahi fii ardihi. Kana khayr baad ku sheegteen, janna u waajibtay, kana shar baad ku sheegteenoo naar buu u yeeshay. Maxaa yeelay idinka waxaad tihiin shuhadaa ullahi fii ardihi. Marka dadka sababta ay u yidhaahdeen masjidkan waa saa, masjidkaanna waa saan, ayagaa la weydiina, waxay u yidhahdeen waa shuhadaa ullahi fii ardihi. Ani markaan fiiriyo waxaan isleeyahay masjidkaas dacwadii ka socotay min maalinkii Soomaaliya burburka uu ka dhacay ilaa yowmina haada wax isbedela male, hal dariiqay ku socotay. Baynamaa halkana aan dacwadeeda aan arkayna, nin walbana uu og yahay inta maraaxil ee isbedelaad ay soo mareen aan ognahay ee aad u tiro badnayd. Marka ani taas dadkaan u daynaya oo leeyahay wa antum shuhadaa ullahi fii ardihi, idinkaa ah weeyaan markhaatigii dhulka joogay, wixii ay dadku yidhaahdaanna ayagay u taalla qofka yidhi, laakiin anigu ma maqal, kama maqal hebela salafi ah, sunni, hebela maarata wuxuu yahay muxuu ahaa xisbiya oo bidci ah, ma maqal. Dagaal ka dhexeeyana weligay ma maqal labadaa masjid. Bal waxaan ogahay ood og tihiin masjidka 8 Street dhulka ku xigaa mar in loo gado la damcay, lacag baa loo ururiyey, masaajidda sigiskaa laga ururshiyey, meelo lamid ah lacagaha laga ururiyey masaajidka 8 Street baa ka mid ahaa. Markii lacagtii la ururiyey oo maaragtay ciddii ay ballankii ka baxday dheganaa in loo gado la rabay ay ka baxeen oo lacagtii meel iska dhigay, ayaa walaaluhu waxay soo heleen masjidkan Alhidaaya dhulkiisa. Lacagtii masaajidka u tiilay 8 Street dhulkii Alhidaaya lagu. Marka laba masjidoo dagaal ka dhaxeeyo aniga maba ogeynba, mana isoo marin. Marka ma garanayo ka keenay arrintaasi weeyaan.
Qodobkaas marka isagana halkaasaan uga baxayaa. Waxaa soo haray qodobka rabo inaan ishaaro rabo oo kaleeto. Waxaa ka mid ah shiikhu markii uu wadaadada ka hadlayay, wadaad la yidhaahdo Talcat Zahraan oo nin sheekh ah oo Masri ah ayuu ka hadlay. Wuxuu soo guuriyey Talcat Zahraan waa nin sheekha wey, waa nin sheekhoo Masri ah wey, waa nin ahlu sunno ah wey. Ninkaas inuu yidhi, yani wuxuu shiikhu soo guuriyey, Sheekh Maxamedaa soo guurinayo, wuxuu soo guuriyey in haddii inuu shiikhaa yidhi haddii gaal uu ku qabsado madax kuu noqdo, nin aan muslim ahayn oo kaafir ah madax kuu noqdo, daacadiisu waajib waaye buu yidhi, in la ateeca waa waajib uu shiikhaasaa yidhi wey. Aniga shiikhii baan codkiisa dhegaystay, waxa waaye taqriiban 3 daqiiqa ma gaaraya. Inuu shiikhu dhegaystayna way fiicnaan lahayd. Lacalla waxaan isleeyahay hadduu dhegaysan lahaa hadalka ma yidhaahdeen, in loo keenay baa laga yaabaa, ama uu meel nin kaloo xaaqid wuxuu qoray uu kasoo guuriyaa dhici karto, laakiin hadduu dhegaysan lahaa sida aniga u dhegaystay ma yidhaahdeen. Sheikhu wuxuu leeyahay wadaadka Dalcat Zahraan hadalkiisa wuxuu ka mid ahaa laa tajibu lahu taaca walaysa lahu fii cunuqina bayca buu leeyahay. Gaal hadduu madax noqdo taaco uma waajibin, in la ateeco ma aha, taaco uma waajibin, luqunteennana beeco uma gelin buu leeyahay. Codkiisa ayaa loo YouTube-ka ku jiraad dhegaysan kartaan. Qofkii raadiya Talcad, yani markuu Talcat Zahraan, Sheekh Talcat Zahraan haddaad tira kuu soo baxaya, ma arkaysaa hadalkiisuu ku jiraa. Marka laa tajibu lahu taaca buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi hadalkiisa ku jiro waa xaakim waa la dhihi karaa buu yidhi. Maxaa ninka hadduu madax noqdo waa xaakim, madax waa xaakim, madax weyn, madaxweyne waa madaxweyne loo jeeda xaakimka la sheegay, wax kale ma aha. Ama gaal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa madaxweyne waay. Intaas wuu yidhi. Yaa u diidi kara nin beled dhan xukumayso madaxweyne maaha? Soo hadduu gaalba ha ahaado hadduu rabe, laakiin taaca uu leeyahay, beeca uu leeyahay. Hadalkaas wax shiikha laga soo guuriyey ma aha. Ciddii tirina waxaan jeclaan lahaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqdaan, looga noqdo oo qofku Ilaahay uga laabto baa la rabaa, ka tooba keeno. Masaa-isheeda marka aan ka hadlaayo qodobada aaday u tiro badnaayeen, waxyaalo badan maxaa la yidhaahdaa waxay u baahnaayeen inaan soo guuriyo, wax badan inaan soo guuriyo, laakiin waktigaa ii saamixi waayey inaan soo raro. Marka arrimahaas walaalayaal waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin tathabut, tathabut bay u baahan yihiin inuu qofku wax walba uu iska hubiyo, uusan qofku ku degdegin ayaa la rabaa. Waxaa aada u badatay.